Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan soo gaadhnay amintii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan la ay qoraan wargeysada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Sidoo kalena waxaynu kusoo qaadanaa warbixino caafimaad. Barnaamijka alaaba waxaa idila socotiisa, sidoo kalena isku soo dubaridda anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dabcan aan soo qabta, daawadayaal, markani warbixinteena u horeysa barnaamijkeena: Madaxweyne Barack Obama oo sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono Ruushka. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa wacad ku maray inuu tallaabo adag ka qaadi doono Ruushka oo uu ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay inaan tallaabo ka qaadno, waana qaadi doonaa," ayuu yidhi Madaxweyne Obama. Isagoo hadalkiisa sii wata oo la hadlayay idaacadda NPR oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu jabsaday maaliyadda xisbiga Dimuqraadiga. Mid ka mid a shaqaalaha aadka ugu dhow Hillary Clinton. Xukuumadda Moscow ayaa si adag u beenisay eedeymahaasi, islamarkaasina ku tilmaamtay kuwa aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha la doortay ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa sidoo kale eedeymahaasi ku gacan saydhay, waxaana uu ku tilmaamay kuwo macno daraa. Siyaasadan laga leeyahay hay-adaha sirdoonka ayaa sheegtay inay hayaan cadaymo muujinaysa in kuwa jabsaday internetka Dimuqraadiga la tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin xukuumadda Moscow. Sirdoonka USA Ruushka faragelin ku sameeyey si uu sare ugu qaado Trump. Maraykanka oo Ruushka u diiday inuu kormeero doorashadiisa. Muran soo kala dhex galay Trump iyo saraakiil sarsare. Maalintii Khamiistii ayaa nin u hadlaya Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku lug lahaa weeraradii dhanka internetka ee lagu qaaday ololaha doorashada dalka Maraykanka. Saacada kadib, Master Obama ayaa yidhi: "Waxay ila tahay inuusan shaki ku jirin marka dowladda shisheeye ay isku daydo inay soo farageliso hanaanka doorashadeenna in loo baahan yahay inaan tallaabo ka qaadno, waana qaadi doonaa," ayuu yidhi, "marka la gaadho wakhtigeeda iyo goobta munaasibka ku ah." Master Obama ayaa sidoo kalena sheegay in Master Vladimir Putin uu ogyahay sida uu u dareemayo, maadaama ay arrintaasi uga wada hadleen si toosa. Ayee aan soo qabta, daawadayaal, markanina warbixin ka waramaysa dhanka caafimaadka. Waa maxay sababta dadka qaar markay hurdaan ay u dhareeriyaan? Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Sida aynu marar badan ku aragno, waxa dhacday in dadka qaar marka ay seexdaan uu dhareer badan ka yimaada afkooda inta ay hurdaan. Waxa aynu u naqaanaa candareero, oo qofku marka uu hurdo dheer seexdo ayaa aada loogu arkaa. Waxa aynu u naqaanaa inay tahay arrin iska caadiya, laakiin xaqiiqada cilmiga caafimaadku sheegay ayaa in arrintaasi ay tahay mushkilad caafimaad. Qormadan uu Geeska Afrika af Soomaali ugu soo rogay waxa ay ka waramaysaa dhibaatooyinka caafimaadka ee dhareerka xilliga hurdada laysku arko oo astaan u noqon karta caafimaad ahaan xaalada aad u daran. Haddaba dhareeridda xaddhaafka ay waxaa jira qanjidho badan oo shaqadoodu tahay dhareer soo saarista, laakiin waxay soo saaraan dhareer xadidan oo afku haysan karo marka laga reebo xaalado yaryar oo kooban. Marka aynu u nimaadno cudurrada uu dhareerkani calaamad noqon karo, waxaa ka mid a kuwan hoos ku xusan. Xasaasiyadda. Dadka qaba xasaasiyadda sanka calaamadaha lagu garto ayaa ay ka mid tahay inay habeenkii dhereeriyaan. Sidoo kalena nooca xasaasiyadda ka mid a oo loo yaqaano xasaasiyadda cuntada ayaa ka mid a sababaha dhareerka badan ee habeenkii keena. 2, asiidha caloosha amaba aynu u naqaano gastriga ayaa dhakhaatiirtu sheegeen inay keento hungurigu sameeyo dhaqdhaqaaq, isaga oo tusaale ahaan isku dayaya inuu celiyo asiidha uu ka baqayo inay caloosha kasoo noqoto oo ay dhuunta soo gaadho. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa sababa in qanjidhada dareenku u qaataan in la gaadhay wakhtigii ay shaqadooda loo baahnaa amaba ay qabsan lahaayeen hawshooda oo ay soo dayn lahaayeen dhareer fara badan. 3, inta badan marka uu jirku caabuqo dhinaca habdheefshiidka neefsiga ahi waxa uu saameyn ku wada yeeshaa neefsiga iyo liqidda cuntada. Sidaasi awgeed qofka markaay cillad caafimaad darro ku jirto habdhiska neefsiga, waxaa dhacda inuu qanjuhu ay dhareer badan soo saaraan, taasi oo marka dambe gaadha in afka uu dhareer soo daato. Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana warbixintaan idii haya ayaa diyaaradda Egypt Air oo la helay warbixin muujinaysa in la qarxiyey.
Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Saraakiisha duulimaadka hawada ee dalka Masar ayaa sheegay inay astaanta waxyaalo qarxa ay ka dhexeleen hadhaaga burburka diyaaradii rakaabka EgyptAir oo tiirsigeedu ahaa 804 ee bishii May ku burburtay badda Mediterraneanka. Warbixin horudhaca oo ay soo saareen guddida baadhitaanka ku howlan burburka diyaaradan EgyptAir ayaa ka hadlay waxa laga fili karo, waxaana sheegeen inay heleen cadeymo muujinaya in diyaaradaasi lagu soo riday waxyaalaha qarxa. Cadeymahan oo kasoo baxaya baadhitaankaasi kadib ayaa haatan loo gudbiyey dacwad oogayaasha, taasi oo ka dhigan intani ay tahay baadhitaan dembiye dagaal. Ujeedada dhabta ah ee ay u muuqato in diyaaradaasi ay usoo dhacday falal argagixisanimo. Baadhayaasha ayaan weli go-aan ka gaadhin sababta keentay in diyaaraddu ay burburto. 66kii qof ee diyaaradaasi saarnaa ayaa dhintay kadib markii diyaaradaasi oo dul gooshaysay Baariis ay kusoo dhacday waqooyiga xeebta badda Masar. Doonyo laga leeyahay dalka Holland oo la waayay dagaalkii labaad ee adduunka, balse imika la helay. Mar kale waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxaa markii horeyse la helay doonyo labaa, kuwaasi oo laga lahaa wadanka Holland, kuwaasi oo la waayay waqti lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wakaalada wararka ee CNN oo uu qormadani kasoo xigtay wargeyska Dawan ayaa sheegtay in kuwa baadhayaal caalami ah ay heleen labadaasi doonyood, iyadoo laga helay badda loo yaqaano Java hoosteeda. Waxaana doonyahani la raadinayay waqti aada u dheer, iyada oo muran ka taagan yahay halka ay ku degeen iyo waxa ku dhacay. Waxaana jira muran ka dhashay dhacdadani ku dhacday, iyadoo lagu muransanaa inay degeen iyo in la afduubtay oo la burburiyey. Doonyahani oo caan ka ahaa adduunka iyo dalkaasi Holland ayaa mar kasta loo sameyn jiray xus, iyadoo dhowaan loo sameeyey xuskoodii 75aad ee kasoo wareegay markii la waayey, iyadoo xuskaasi ugu dambeeyey dowladda Holland ay markasta u qabato tan iyo maalintii la waayey. Baadhitaano dheeraad oo la sameeyey ayaa uga shakisanayd inay doonyahaasi khadka ka saareen labada dowladood ee Maraykanka iyo Ingiriiska, taasi oo keentay inay wakhtigaasi baadhitaanka ka qayb qaateen. Waxaana lagu guuldaraystay baadhitaankii koowaad, iyadoo meeshii lagu tuhmayey laga waayey wax hadha ah amaba calaamadahoodiia doonyahaasi muujinaya inay meeshaasi ku degeen. Waxaa ugu dambeyn ku guulaystay khubro caalamiya oo iyagu hogaaminayeen khubro u dhashay dalkaasi Indunuusiya, kuwaasi oo ka helay hadhaagoogii iyo calaamadahoodiiba labadaasi doonyood baddaasi lagu magacaabo Java. Madaxweyne Donald Trump oo safiir u magacaabay diblomaasi oo ololeeya arrimaha magaalada barakeysan ee Qudus. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa magacaabay Mr David inuu noqdo safiirka Israa'iil. Ninkani oo ah qareen 57 jira ayaa Trump kala talin doona arrimaha Israa'iil inta uu ku guda jiro ololaha doorashada. War qoraalo uu soo saaray Donald Trump ayuu ku sheegay in aqoontiisu ninkani u leeyahay gobolkaasi ay muhiim u tahay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Ninkana ayaa isaguna sheegay inuu danaynayo inuu ka shaqeeyo safaaradda Maraykanka ee caasimadaasi Israa'iil ee Qudus. Tallaabadani ayaa ka cadhaysiin doonta Falastiiniyiinta bariga Qudus oo iyagu arkay inay dhul ay iyagu leeyihiin ay tahay Qudus. Qaramada Midoobay uma aqoonsano Qudus inay tahay caasimada Israa'iil. Safaaradda Maraykankana waxay sanado badan ay xarun u ahay. Donald Trump ayaa ballan qaaday inta uu ololaha ku jiro inuu caasimada Maraykanka uu u wareejin doono Qudus Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Madaxweyne Obama ayaa soo dhaweeyey. Dabcan daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya Star TV xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan daawadayaal, markani waxaan idii hayaa warbixin aada iyo aada u la yaab badan oo dad badan aada u fajac gelisay. Wiil yar oo maqaarka jirhkiisu isu bedelay sida dhagaxa oo kale, marba marka ka dambeysana jirhkiisu uu noqonayo mid aada u adag. Warbixintani aadka la yaabka badan leh waxaa daabacay wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Wiilkan yari oo dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalo yaroo ku taala dalka Nibal. Wiilkan yaro hooyadii ogaatay markii uu jiray 15 maalmood oo keliya in dubka sare ee ama maqaarka sare jirhkiisu uu si aayar aayara isku daboolayo, islamarkaasina ay ku daboolmayso maqaar sare oo aada u adag.
Marka uu gaadhay iminka da ahaan 5 sano jidhkiisa, waalidkii waxay aada uga walaaceen sida uu jidhkiisu usii dhagaxoobayo, iyadoo ay fuushay walax aada u adag, taasi oo sabab u noqotay inuu hadal iyo xitaa socod labadaba awoodi kari waayo. Dhakhaatiirta ayaa ka hadlay inay daweeyaan wiilkan yar, sidoo kalena waxaa la garan waayey nooca xanuunka haya. Waxay tani ka dhigtay wiilkan mid ku keliyeysatay oo ay iskaga fogaadaan caruurta da-diisa ee deegaanka kula nool. Aabbaha wiilkan yar dhale ayaa isna mid aan shaqo sidaasi usii weyn hayn. Guud ahaan qoyska inankan yar kasoo jeeda ayaa ah qoys saboola. Gabadh heesaa oo u dhalatay dalka Ingiriiska ayaa waxaa gaadhay warka inankan aadka u yar, kadibna waxa ay uruurisay amaba u yaboohisay dhaqaale lagu daaweeyo. Kadib waxaa inankii yaraa la geeyay dhakhtar ku yaala dalka Ingiriiska, iyagoo dhakhaatiirtii gacanta ku hayay ay ugu yaraan ka rideen oo ay ka xoqeen qolfihii adkaa ee jidhkiisa ku daboolaa, iyadoo wix intaasi ka dambeeya xaaladiisu noqotay mid soo hagaagaysa. Dabcan daawadayaal, markana aan soo qabto nin si dhib yar ku helay shaqo iyo guri. Warbixintani waxaa daabacay mar kale wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Nin lagu magacaabo Robert oo 44 jir ah oo u dhashay dalka Thailand, oo isagu ka mid a dadka saboolka aan guryaha haysan, ayaa ka dhexlay kiish ay ku jirto lacag gaadhaysa 580 doolarka Maraykanka iyo credit card tareenka dhulka hoostiisa maraya oo ay la socdeen. Inkasta oo uu ahaa nin saboola, haddana shandada iyo alaabtii kaleba waxa uu geeyey saldhigga booliska. Shandadaasi iyo credit card waxaa yeeshay nin warshadlaa oo hantiilaa. Sidaasi awgeed waxa uu ninkani shirkadiisa ka siiyey shaqo mushaharkeedu dhan yahay 3017 doolarka Maraykanka iyo weliba guri uu dego, maadaama uunu guri lahayn. Aaminaadaasi ayaa keentay inuu ninkani helo shaqo iyo guri. Dabcan daawadayaal, markana aan soo qabto warbixin kale oo ka faaloonaysa jacaylka iyo waajibaadkiisa. Waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Dareemaha jacaylka ayaa qalbiga haweenka ku bilaaba inuu ciyaaro, iyadoo rabitaan si xoogan oo ku aadan inay helaan qiso jacayla oo ay ku noolaadaan ayay gabadhu raadinaysaa qof ay weydaarsato jacaylkaasi ay rajaynayso. Marka la fiiriyo, jacaylkaasi waa mid si weyn uga duwan jacaylka dhabta ah ee waara, mana yaqaanaan haweenka jacaylka bilowga uu yahay sirta jacaylka. Haddaba qodobada hoos ku qoran waa kuwa gabadha uu jacaylku ku cusub yahay ay tahay inay ogaato oo xoogga saarto si jacaylka qofka ay calmatay u qabtaa uu usii xoogaysto. 1, jacaylku waa mas-uuliyad. Gabdhaha ayaa marka ay ku jirto bilowga jacaylka oo haysta in jacaylku yahay hub ay kula dagaalamayso qofkii cidhiidhi geliya xorriyadeeda, una haysta in weli ay yar tahay. Balse gabadha jacaylku ku cusub yahay waxa aysan garanayn ayaa ah in jacaylku yahay mas-uuliyad. Ogow, jacaylku waa qadarin. Samaynta jacaylka dhabta ah waxaa ku salaysan kalsooni iyo isfahan. 2, jacaylku waa joogteen. Jacaylku waa heshiis laba qof kula ballamaan inay fuliyaan dhammaan sharciyada. Tanina gabdhaha jacaylka ku cusub ayaan garanayn, una haysta keliya inuu yahay isweydaarsi ereyada jilicsan, balse waa mas-uuliyad intaas ka weyn. 3, jacaylku waa ixtiraam. Jacaylka aan lahayn ixtiraam waa geed aan midho lahayn, waana muhiim in gabdhaha jacaylku ku cusub yahay ay ogaadaan. Ogow, sida aad doonayso in lagu ixtiraamo in aadna lagaaga baahan yahay. 4, jacaylku waa nafurid. Ogow, jacaylka haddii uusan lahayn isu tanaasul inuusan guulaysanayn weligii. 5, jacaylku waa kalsooni. Is-aaminaada labada qof waa tan ugu muhiimsan ee xoog iyo jiritaan siisa jacaylka dhabta ah. Gabdhaha jacaylku ku cusub yahay haddii aanay aaminsanayn in kalsoonida jacaylka la siiyaa aanay ahayn mid sidaasi usii waarta, waa mid sababi karta in si degdega jacaylkaasi uu baaba'o.
Dabcan daawadayaal, qodobkaasi waxaa uguniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka oo idinkaga imanaya Star TV xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaa isku soo dubarida, sidoo kalena idila socotiisa anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada muuqaalkani aadka u quruxda badanle waxaa suuro geliyey Cabdiraxmaan Daacad. Farsamada barnaamijka iyo sawir qaadistu waa Injineer Maxamed Raaxeeye. Dhammaanta iyo anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa isarag maqal dambe oo xiise leh.